Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Awal mara usiikum wayaaya bitaqwa Allah. Alla ka cabsi baan isfaraynaa marka koowaad. Marka labaad, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii labaad 2021-ga, meesha oo aan joogno Jigjiga aan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo aan badnayn oo waaweyn oo fudfudud, si qabow oo deganna aan wax u sheegaan doonayaa. Inaan badiyana masii doonayo hadduuna hadalku ila fakanin. Marka koowaad, labada qodob oo midna uu yahay xagga xisbiga iyo hogaaminta, midna uu yahay xagga bulshada iyo dardaaran yar yahay. Labada qodob baan rabaa inaan arrintayda maanta ku iftiimiyo. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa waxaa weeye, waxaan idin xusuusinayaa wixii uu soo maray dalkan, wixii uu soo maray ee dhibaato ahaa iyo muddadii uu dhibaatada shacabkan kusoo jiray baan idin xusuusinayaa. Dheerideedii, muddadii dhibaatada shacabkan uu kusoo jiray dheerideedii iyo dhibaatada uu soo maray noocyaheedii iyo xumaanteedii baan idin xusuusinaya. Horta inaad xusuusataan baa la rabaa. Midaas kolkaad garataan aad xusuusataan xukuumooyinkii naxariista daraa ee cadowga ahaa ee gumaysiga ahaa ee dalka isaga dandambeeyey, Xayla Salaase ka soo bilow, Mingiste keen, Malla Zanaawi ku soo xigsii, intaasi iskuwada fikir bay ahaayeen. Waxay wada ahaayeen, fikirkoodu wuxuu ahaa dadkan kadi inuusan waxba noqonin, la baaba'sho, la gumaysto, mustaqbalkoodu mugdiga uu ku jiro, iyagiyo maamulkoodii hantidoodaba la maamulo oo la gumaysto oo dad gacan banu aadam lagu maamulo inay noqdaan bay intuba ku fikirkaaba ka midaysnaayeen. Laakiin midna arkaa nooc buu usoo marayey, midba nooc buu u adeegsanayey. Waddooyinka loo marayo way kala duduwanaayeen. Midba wadda uu markaa isleeyahay waxbaa kugu hagaagi buu iyuu wax ku wadi jiray, laakiin go-aanku halkaasuu ahaa. Intaasoo dhanba waa lagu mintiday, waa lala dagaalamay. Dalka siday rabeen midna wuu uga suroobi waayey, midna siduu rabay kama helin. Mid la arkaayey khaatimadii u dambaysay, "Ilaahow, kuwan maxaa kuu geeyay?" isagoo leh oo sidii laf dhuunta gashay saa uu ugu gudban yahay oo talo iyo awood midna uusan isku wada barbar dhacay buu mid la arkaa kaga tegay xukunkii, kaga dhinto, midna aakhir, qaarna aakhira ku aaday. Wixii adduunka joogaana karaama la-aan ay adduunka ku joogaan. Kolkay dadkii sidaas ahaa ee u meelmari waay, dadkii sidaas ahaa ee gumaysiga awooddaa lehe intaasoo dhibaataa geystay u meelmarin waaye, hawshoodii ay u suuroobi weyde, ka reebay ee ka reebay u suuragelin waayeen. Waxay u mintidayeen dadku ay sugayeen wuxuu ahaa dad awlaadan dadkan kada sidan u rafaaday, awlaadaasu wixii awlaadooda, wixii la dilay iyo wixii curyaamay iyo wixii cararay, wixii ka soo hadhay ee Ilaahay u kasbay inay adduunka ku noolaadaan ee weliba wax bartay, nasiibkii la sugayay intaasoo ah. Ilmihii dhintay, shan wiil ninkii lahaa, saddex midi waa dhintay, midna waa curyaamay, midna waa cararay. Kolkuu badan yahay laba kusoo hadhay. Midi saaq wuxuu ku noqday, saaqid buu noqday, meel wax joogsadu waay. Hal mad baa wax u bartay gurigii, hal nin baa wax ka soo baxay. Dadka ugu nasiibku waa sida. Halkii soo baxay ee la sugayay ee lalahaa xukunka dalka ku sima, kuwii leh midhaa sulbigiina kuwa ku jira ku sima aan lahayn, maanta kolkay xukunkii qabteen inay gumaysiga fikirkiisii intii xumeyd ka soo qaataan waa nasiib darro dadkii ku dhacday wey. Hawshaas waa nasiib darro. Waxaa weeye gumaysiga ficilkiisa iyo taladiisu waxay ahayd, halka qodob ee ay ka sinaayeen waxay ahayd: kolka hore isku dil, haddana kala dil, taladoodana adigu qaado oo u taliyo, saa doonta adigu ka yeelbahay. Fikirkaa way qaateen. Maanta xukunka joogaayey Cabdi Iley iyo Tigree waxay qaateen, waxay yidhaahdeen: dadkan annagaa gacantanada kulayn, annagaana ku xidhxidhi, ku kufsan, ku baabi'in, laakiin cid kale noo soo gudbi mayso. Maanta dhaqanka maanta jooga xisbigan kul jooga la fiiriyana waxaa weeye, wuxuu leeyahay: annagu dili mayno, xidhina mayno, kufsanna mayno, laakiin iyagaanu isku dilaynaa, iyaga shacabkaanu isku dilaynaa. Waa isku macno wey, isku meel bay tegayaan. Mar haddaan dantii shacabka laga shaqaynaya, labada fikir way midoobayaan. Qodobkaasi waa sidaa. Waxaan leeyahay dabka dadku haddaad martaad dad awlaadii la sugayay ee Ilaahay soo reebay haddaad tihiin, haddaad wax barateen, haddaad fadhiisateen kuraastii, haddii idinka qalinkiina wax ku jiro, dadkiina u taliyo tala wanaagsan, sida dadka aynigiinihi u taliyo, ugu taliyo. Adduunka horumaray dadkiisa, dadka cilmiga leh u dhashay unbaa horumariya. War adduunka dadkiina baahidiisa arka, cudurka arka, dhafoorxumadiisa arka, dhulkiina iyo baylahdiina arka, khayraadka dhulkiina ku jira arka, webiyaalka arka, dhulka bannaan arka, khayraadka kale dhulka ku xabaalan arka, dadkiina baahida haysa arka. Haddaad wax barateen, waxa soo saara, nafciga soo saara.
Kor uga baxa dadkiina dhexdiisa, ha isku dirina dadka dhexdiisa, ha ka kalluumaysanina dadka dhexdiisa. Haddaydan ka toosin, kuwii unbaydu la mid noqonaysaan, waxaad noogu dhaamaysaani ma jiraan. Waxaan ku talinayaa xisbigu inuu ka tanaasulo oo uu ka waantoomo dadka dhexdiisa inuu isku dhufto. Haddaydaan idinku dadki u talinayn oo mashaariic iyo wax hor lahood idinku u keenteen oo khayraadii uusan jirin, war sidii mustacmarku uu u dhigay kaga tegay dadka u daayay. Mustacmarku siduu u dhigay dadka u daayay, ha ku kala nabadgaleen. Nin waliba bartiisu yaqaanaa uu degan yahay, nin waliba waxa uu haysta ee dad iyo dunyo uu haystuu yaqaanaa, nin waliba bartaaq wixiisu yaqaanaa, dadka wixiisa u daaya, ha ka qaadina, bilixsaaniku ha ka qaadina. Xisbiga sidaasaan leehay. Waxaa kaloo intaa kusii daraya oon fahamsiinayaa xisbiga iyo dadweynahaba, waxaan si wada jir u wada fahamsiinaya. Awal hore, waagii hore, dhaqamadii hore waxaa jiri jiray waxa la yidhaha gacan ku dhiigli. Dadka wuu nacbaa gacan ku dhiigla. Waxaa la yidhaha labada qoys ee dariska ninka intuu reerkaa tago oo xoolahooda xado, haddana kolkii war waa kuma la yidhaha xabadoon reer naaska kaga dhufta, nin waxtara maahayn kaasu. Waxaa la yidhaha gacan ku dhiigle dulliya baa la odhan jiray. Hadda waxaa soo baxay waxa la yidhaha qalin ku dhiigle, qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, jeeb ku dhiigle. Saddexdaasaa hadda soo baxay adduunka. Hadda saddexdaasaa dhex socda. Nin baa soo bixi, qalin buu wataa, waxaan ahay degree master baan ahay, double master baan ahay, doctor baan ahay, aw hebelow baan ahay, reer hebel ina hebel baan ahay, waaba la yaqaana, aqoontaasaan leehay uu koran. Alla wuxuu horu socdaana ma jiro. Qalinkaas wixii uu ku feermeeyey uu dadka wax ku yeelayahay waa qalin ku dhiigle wey. Kaasoo kale hadduu fakeri waayo, masalan kolkii mustacmarkii Tigree ee u dambeeyey uu kasii baxaya dalka, way fakereen, waxay dhahen dadkan waan baabi'inay, waan halaagnay, dhulkay deganaayeen waan cidlaynay, wax dhintay iyo wax curyaamay iyo wax cararay baan ka dhignay. Marka dadka kada dhul ay iyagu leeyihiin oon qabsanhaynaana maba jiro. Si uusan dadkan u dabargoyin oo aan innaga taariikhdu inoo raacin, aan dadkii dib u abuuroo degmooyin aanu samayna bay idhahdeen. 25 degmo oo mustacmarku sameeyey, oo mid walbaba uu dadku inuu askumo oo dego oo ku noolaado uu ugu talagalay, oo mid walbaba iskuulkii iyo tacliintii iyo laga wada dhisay, caafimaadkii iyo kulli laga wada dhisay, oo mid la arkaa baajeedkeeda leedahay, oo mid la arkaa uu tala meesh istiraatiijkeedii leedahay, oo mid la arkaa dakhligeeda iyadu la soo baxdo oy ku filan tahay, isku filan tahay, ayaa intuu kaga tegay baa wuxuu yidhi, kolkuu intaa sameeyey baa wuxuu yidhi mustacmarku, dadkii halkaa ha lagu soo ururiyo, kii cararay ha ku soo noqdo, kii curyaanka ahaa halkaa ha ku beermo, kii kaletee awlaad ku hadhay halkaa ha ku beermo, dadkii meeshaa waxa ku noqday yidhaahdeen. Tii sidii ahayd, hal nina oo dhallinyara oo waddanka u dhashay oo aqoon-yahana intuu subax waagu baryay intuu gurigiisa ka quracdoo shanlaystay oo xafiiska tegey, 25kii degma saa qalinka ugu dhuftay ba wuxuu 25ka waan baabi'iyey, waan qali 25ka degma waa dhaqan baxeen bur, waxa ma soconaya. Annagu sababtii degmooyinka loo sameeyey waan sheegnay, sababtii degmooyinka lagu baabi'iyey ha la sheego, waa qodob. Qodobka labaad, ninka waxaa sameeyey ee qalinkiisa hal marsaa wax ugu fermeeyey, qalin ku dhigla soo ma noodhan karo, gacan ku dhigle muuna ka darayn karo, waa qalin ku dhigle wey. Intaasoo makhluuqa meeshay ku noolaayeen ama ku noolaan lahaayeen ee loogu talagalay buu hal mar qalinka saa ugu dhuftay, kolkaasuu habaan mansuura kaga dhigay. Waa qalin ku dhiigle wey kaasu waa qalin ku dhiigle. Meeshuu joogana naguma masali karayo isaga iyo dhaqankiisa. Wixii la kuwii la gurubahe kaa difaacayo waa qalin ku dhiiglayaal wey. Carab ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle way dambeeyaan, waan soo sheegi doonaa. Intaa waxaan leeyahay hawsha waxaan ku leeyahay marka dhaqanka noocaas oo kaleeta ah dhibaatadiisa inaan la joojiyo oo dadka dib loogu fakaro oo aan dadka lagu xadgudbin, oon dhibaatada dadka wixii ka soo gudbay maanta, wixii Tigree ka soo hadhay waa hadhaa. Dadkanaga Tigree wixii ka soo hadhay hadhaa baa loo yaqaana, waa hadhaa. Hadhaaga haddii la israaciyo dadku dabargoaya. Inaan dadkanaga deegaankiisa iyo noloshiisa maanta hadhaagahay Tigree Ilaahay ka soo reebay inaan la dabargoynin baan ku talinayna, taasaan ku talinayna. Waxaanu leenahay weliba haddana dadka dhexdiisa ha isugu dhiibina dhibaatada. Nin waxuu haysta ha ka qaadina oo nin kale ha siinina, kuma kama soconayso. Labadaa shacab way isdilayaan. Wixii dhexdooda ka dhacana intii maamushay baa ka mas-uula, idinkii intii maamushay iyo inta ka celin kartee ku daawatay baa ka mas-uula. Waxaan ku talinaynaa oo aada ugu celcelinaynaa Dadka nabadgelyada aad buu ugu baahan yahay, nabadda ha ka qaadina, saasaan idin odhanayna. Xisbiga intaasaan ku dabaynayna. Dadweynaha waxaan leeyahay, shacabka, horta nabadda dantu ku jirtaa, nabadda xajiya, yaa le gacantiina laga bixinin, nabadda xajiya. Intaad hadda wakti nimanka hadda waxaa ku kacay ee 25 degmo oon wax miisaan danahoy ka leeyihiin jirin, aabayee la-aan awgeed ama waa ree hebel darteed u baabi'iyey, u gooyey, een canaan iyo cadho iyo cidhiir midna aan ku qabina, saa raalliga ku ahay, weliba qosqosli kafeega cabaya, waxa ay soo wadaan baa ka xun. Intayna wax kale oo tan ka daran idiin keenin, la hadla, ka hadla, ka hadla dhibaatada, ka hadla, shacab weynow ka hadla, si nabadgelyaa uga hadla, afka ka hadla, idigoon adin lahayn ka hadla, nabadgelyo kaga hadla. Hawsha iyada haddii ay ka waantoomi waayeen oy degmooyinka xuquuqdooda la siin waayo oo baarlamaankooda loo ogolaan waayo, ay doorashada ka qaybgeli waayaan, aayar dadweynaha waxaa kula talinayaa in lagaba joojiya daaro doorashaba ha gelina, war doorashada ha gelina, iska daaya. Mar hadduu dhulkiini iyo dadkiini dayaca yahay oo xaqiraad awgeed sidaa loo yeelayo, waxaan ku talinayaa inaan la gelin doorashada, inaan dadweynuhu inayna gelin, shacabka deegaanka Soomaalidu inayna doorashada gelin baan kula talinaya. Intaana waa sidaa. Waxaan hadalkayga ku gaabinaya kuna soo celcelinaya. Go-aankaygu markii hore waxaa maanta inaan hadalka gaabiyo, qaboojiyana labadaa qodob baa qasadkaygu maanta. Intana waa bilow weeye, muddo fara badan wax ii taxan oo musalsal oon wadi doonaa jira. Haddii wada tashi la waayo oo ummaddantada danaheeda laga fekeri waayo, wixii ummadda wax lagu yeeli een danibo ku jirin, aabayeel la-aanta lagu samaynayo laga waantoomi waayo, shacabka dhexdiisana kor looga bixi waayo, haddii cadowgii lala dagaalamay oo kale baad noqonaysaa. Waanu dhallay, waa ilmaha anagii, qiimo ma yeelanayso. Cadow waa cadow wey. Waxaa la yidhi naf baa la su-aalay, nafay cadowgaa waa ayo? Aslama nafay cadowya cadow kuwa nin marba ninkii idili unbaa cadowga bay tiri, marba kii idili unbaa cadowa. Mayna odhanin cadowgaygu waa shisheeye iyo waa hebel iyo meel shaminaadi, kii idilaaba waa cadow u batiri. Waan idi dhalay, waana idi korinay, waxna waa idi baray, mustaqbalkiina waa idinku soo sinay, saaxadiina waad fadhiisateen. War dadkiina u tura, war kor u baxa, sida dadka u fakaro. Dad baa dayaxa degay, dayaxa dadkaasaad la aynitin haddaad wax barateen wey, haddaad wax barateen oo waxbarashadiinu aynan ahayn waxbarashadii mustacmarka, ama ayna qishba iyo iibba, waxbarasho la iibsaday haddayn ahayn, ama ayna waxbarashadii mustacmarka ahayn, intii xumayd baad ka soo qaadateen. Mustacmarku dadkooda inay dib ugu noqdaan, hantida ka boobaan, haddana ay iyaga dhexdooda isku dilaan, waa fikirka mustacmarka lagu yaqaano wey. Isku dil oo kala dil oo adigu xukum wey. Saas oo kale idinku maxaad ka samaynaysaa? Maxaad ka raacaysaan idinku? Maxaad dadkiina isugu dilaysaan, u kala dilaysaan? Annagaa ogolnaadna xukuntaan, annagaaba idin korin, idin dhalay. Maad walaalihiin awe? Maad xusuusataan kuwii inta jiil sida taa loo waday magaalooyinka dhexdooda la wadhayay, car waa ninkii xabaala, car waa ninkii ooya. Marka mayka miyaadaan xusuusanayn taas? Miyaadaan xusuusanayn kuwii idinka walaalihiin aawe? Miyaadaan xusuusanayn? Hawshaa waxaanu leenahay dib ha loo waantoomo. Xisbigu cadaalad iyo dhaqan suuban ha kaga shaqeeyo dadka, ha u shaqeeyo. In badan baa la sugayay, waan usoo dhimanay, waa usoo rafaadnay, wax dambe oo sugaynaa ma jiro, cumri noo hadhay ma jiraan. Inaanu annagu awlaadanadii wax maamuli oo kursiga ku fadhido oo adduunka la hadli oo danaynaysa inaanu aragnaa rabnay. War lex jecladiina yeesho, dadkiina maamula. Sala Allahu baarik, waad mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmat.